May xabiibi.
Marna mar
Kama maarmo maarmo.
Adiga
Ii macaan macaano.
Macna weyn.
Wayna ii laheehe.
Marna mar kama maarmo maarmo, adiga ii macaan macaano, ii muraayada oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto ood ii kala kiciso meesha ha igu dhowran, meeshan dhaclaa shida ku yaal ha igu dhowran meesha ee ii kala kici. Aad iyo aad baa umahadsantahay 100%. Horta waxaan rabaa xaqiiqdii arrinkan ood aragtaan ood u jeedaan ood markhaati ka tihiin inaan comment ka yar ka bixiyo, ma garanaysaa? Arrinkan horta xaqiiqdii wuu soo laablaabtay, waa arrin soo laablaabtay. Sideedaba annagu ma rabno inaad qof horta cadow ku noqono ama aan dad, ma garanaysaa, aan si xun u durno xaqiiqdii, balse aragtida iyo ra'yiga aan ka aaminsannahay iyo sida ay wax u socdaan ayaan rabaa horta xaqiiqdii inaan ka hadla. Kow, ta labaad waxaan rabaa in aan, ma garanaysaa, xoogaa yaroo talaa aan siiyo wiilka iyo gabadha, macnaha Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October weeyaane. Horta xaqiiqdii waxaa jira dad markay arkaan gabadhan iyo wiilkan ama wiilkan oo wax samaynaya, xataa fiyo yar oo ugu talagalay entertainment oo bartiisa, magaranaysa, TikTok iyo waxa uu soo dhigi rabo, dad waxaa jira badanaa qaadaa dhiga oo ka hadla oo arrintaa falanqeeya ayaa jira, magaranaysaa. Marka xaqiiqdii waxaan arkay oo anigu macnaha ii cuntimi waayey, macnaha gabadhan iyo wiilkan oo la falanqeynayo oo social media meel kasta qof kasta uu ka soo hadlay, habar kasta ay ka soo hadlayso, xataa warbaahintii dadkii waaweynaa ee siyaasadda iyo waxaa falanqeyn jiray ay ka hadlayaan oo falanqeynayaan. De anigu waa qaali ilaaba ta kale macnaha hadda dhibaatada hadda soo cusboonaysiisay ee waxa keenta waxay tahay macnaha wiilkii hadda gabadh kale ayuu keensada, macnaha gabadh kale soo nuugaya ayuu keensaday. Marka dad baa waxay kuleeyihiin macnaha gabadhan kale uu nuugayo ninkan intuu ka keenay waa tii macnaha dhibaatada lagu sameynayay, macnaha gabadhan dee Farxiyo Fiska dadku ay aad u cambaareynayeen, macnaha guurkii asaga ay guursatay dhibaatay la soo martay. Waradeer dhibaatada dee ay la soo martay idinku idinkaa ka warqabay. Laba qof oo macnaha isu imaato isguursadoon baad aragteen, oo laba fanaan oo isguursatoon baad aragteen, dhibaatada isla soo mareen, waxa isla soo mareen midinkaa og ma ogidiin, balse waxaad aragteen dad macnaha isqabo dee heeroo degan oo dee heesas la qaadayo dee fanaaniin oo dee weligeed bistaasna way dhici jirta, magaranaysa, wax cusub maaha. Laakiin arrinta kale ee cusub ma waxay tahay macnaha ninkan naag buu iska nuugayaa dee adar dee nuugaya dee waa caadi dee, magaranaysa, wax hadda oo dee cusub maaha. Ta kale de waa horta diinta meel ha oga dhaceen dadka qaar, magaranaysaa, dadka ninkan hadduu macnaha uu laba xaas, nin rag laba xaas wuu noqon karaa, saddex xaas wuu noqon karaa, afar xaasna wuu noqon karaa. Sababta u diinaysaan macnaha gabadhan kale muxuu u guursaday ama muxuu wax oola samaynayaa idinkuma xukumi kartaan, hadina wax ka qaadi karin de maxaa adaa hadalka keenayba. Ugu dambeyntii waxaan rabaa macnaha inaan u dardaarmo oo de macnaha iyada hal aan dhaho, asagana hal aan dhaho, dadka kalena hal aan dhaho. Waxaan ku hormarahayaa iyada iyo wiilkaas. Horta waxaan dhihi lahaa ninkan horta Mubaarak October horta u sheergaray videoga. Waxaan dhihi lahaa horta adeer afar buu Ilaahay kuu baneeyay, laba maane, afar buu Ilaahay kuu baneeyay, afar fanaan inaad isu keentaan kaa sugaynaa oo ay ku jirto Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo ay ku jiraan, inaad macnaha ku dartaan rabnaa. Taasaan kula dardaarmaya, macnaha amarkaygana ha qaadan waayin, yeel amarkayga, macnaha waa inaad yeeshaa. Farxiyo Fiska waxaan dhihi lahaa adeer macaane, adaa doortay, saasaadna ku doortay, waa nin raga. Marka dee haddaad diidan oo dahda macnaha naa kale lama guursan kartin, aayad quraan ahaad macnaha beenisay, dembi baadna gelaysaa. Isdeji masayrkaaga de adigu kulli waxaa ma masayraysa de masayrkaaga waxaa waad soo dhamaysatay dee isdeji ah tartiibko. Dadka kalena hal baan dhihi lahaa oo waxaan dhihi lahaa waradeer qaali meeshaan ha ku daalina. Aniga macnaha waad ka soo hadlaysaa baad leedihiin, waa odaga soo hadlaysaa baad leedihiin, balse anigu waxaan uga soo hadlayaa waxay tahay macnaha dadkan dee lagu xantaa lagu xusuustaa ka horreysaa liyi dee idinkaa qaadaa dhigay, idinkaa falanqeeyey. Marka ku wada falanqeyntaas ku wada macnaha annaguna dee waxaanu ka samaynaynaa barnaamijyo, dee annaguna waaba cashar bay noo tahay, waan wadaynaa, ma garanaysaa. Marka fideogan intaasuu ku ogyahay, tan iyo intaanu kulmi doono macnaha fideogan.
Video lamid waxaan kaga tagaysaa iyo ammaan Allah haylaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto ood ii kala kiciso meesha haygu dhowran meeshan dhaclaa shida ku yaal haygu dhowran meesha ii kala kici. Aad iyo aad baa umahadsantahay 100%. Horta waxaan rabaa xaqiiqdii arrinkan ood aragtaan, ood u jeedaan, ood markhaati ka tihiin inaan comment ka yar ka bixiyo, ma garanaysaa? Arrinkan horta xaqiiqdii wuu soo laablaabtay, waa arrin soo laablaabtay. Sideedaba annagu ma rabno inaan qof horta cadow ku noqono ama aan dad, ma garanaysaa, aan si xun u durno xaqiiqdii, balse aragtida iyo ra'yiga aan ka aaminsannahay iyo sida ay wax u socdaan ayaan rabaa horta xaqiiqdii inaan ka hadla. Kow, ta labaad waxaan rabaa in aan, ma garanaysaa, xoogaa yaro talaa aan siiyo wiilka iyo gabadha, macnaha Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October weeyaane. Horta xaqiiqdii waxaa jira dad markay arkaan gabadhan iyo wiilkan ama wiilkan oo wax samaynaya, xataa fiyo yar oo ugu talagalay entertainment oo bartiisa, magaranaysa, TikTok iyo waxa uu soo dhigi rabo, dad waxaa jira badanaa qaadaadhiga oo ka hadla oo arrintaa falanqeeya ayaa jira, magaranaysaa. Marka xaqiiqdii waxaan arkay oo anigu macnaha ii cuntimi waayey macnaha gabadhan iyo wiilkan oo la falanqeynayo oo social media meel kasta qof kasta u kasoo hadlay, habar kasta ay kasoo hadlayso, xataa warbaahintii dadkii waaweynaa ee siyaasadda iyo waxaa falanqeyn jiray ay ka hadlayaan oo falanqeynaya. De anigu waa qaali ilaah ta kale. Macnaha hadda dhibaatada hadda soo cusboonaysiisay ee waxa keenta waxay tahay macnaha wiilkii hadda gabadh kale ayuu keensaday, macnaha gabadh kale soo nuugaya ayuu keensaday. Marka dad baa waxay kuleeyihiin macnaha gabadhan kale uu nuugaya ninkan intuu ka keenay waa tii macnaha dhibaatada lagu sameynayay, macnaha gabadhan dee Farxiyo Fiska dadku ay aad u cambaareynayeen, macnaha guurkii asaga ay guursatay dhibaatay la soo martay. Waradeer dhibaatada dee ay la soo martay idinku idinkaa ka warqabay. Laba qof oo macnaha isu imaato isguursadoon baad aragteen, oo laba fanaan oo isguursatoon baad aragteen, dhibaatada isla soo mareen, waxa isla soo mareen ma idinkaa og? Ma ogidiin. Balse waxaad aragteen dad macnaha isqabo dee heeroo degan oo dee heesas la qaadayo, dee fanaaniin oo dee weligeed bistaasna way dhici jirta, magaranaysa, wax cusub maaha. Laakiin arrinta kale ee cusub ma waxay tahay macnaha ninkan naag buu iska nuugayaa dee adar dee nuugaya dee waa caadi dee, magaranaysa, wax hadda oo dee cusub maaha. Ta kale de waa horta diinta meel ha oga dhaceen dadka qaar, magaranaysaa. Dadka ninkan hadduu macnaha uu laba xaas, nin ragga laba xaas wuu noqon karaa, saddex xaas wuu noqon karaa, afar xaasna wuu noqon karaa. Sababta u diinaysaan macnaha gabadhan kale muxuu u guursaday ama muxuu wax oola samaynayaa, idinkuma xukmi kartaan, adina wax ka qaadi karin. De maxaa aday hadalka keenayba? Ugu dambeyntii waxaan rabaa macnaha inaan u dardaarmo oo de macnaha iyada hal aan dhaho, asagana hal aan dhaho, dadka kalena hal aan dhaho. Waxaan ku hormarahayaa iyada iyo wiilkaas. Horta waxaan dhihi lahaa ninkan horta Mubaarak October horta u shaargaray videoga. Waxaan dhihi lahaa horta adeer, afar buu Ilaahay ku baneeyay, laba maahane, afar buu Ilaahay ku baneeyay. Afar fanaan inaad isu keentaan kaa sugaynaa oo ay ku jirto Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo ay ku jiraan, inaad macnaha ku dartaan rabnaa. Taasaan kula dardaarmaya. Macnaha amarkaygana ha qaadan waayin, yeel amarkayga, macnaha waa inaad yeeshaa. Farxiyo Fiska waxaan dhihi lahaa adeer macaane, adaa doortay, saasaadna ku doortay, waa nin raga. Marka dee haddaad diidan oo dahda macnaha naa kale lama gursan kartin, aayad Quraan ahaad macnaha beenisay, dembi baadna gelaysaa. Isdeji masayrkaaga de adigu kulli waxaa ma masayraysa, masayrkaaga waxaa waad soo dhamaysatay, dee isdeji ah tartiibko. Dadka kalena hal baan dhihi lahaa oo waxaan dhihi lahaa waradar qaali, meeshaan ha ku daalina. Aniga macnaha waad ka soo hadlaysaa baad leedihiin, waa odaga soo hadlaysaa baad leedihiin, balse anigu waxaan uga soo hadlayaa waxay tahay macnaha dadkan dee lagu xantaa lagu xusuustaa ka horeysaa liyi, dee idinkaa qaadaa dhigay, idinkaa falanqeeyey. Marka ku wada falanqeyntaas ku wada macnaha annaguna dee waxaanu ka samaynaynaa barnaamijyo, dee annaguna waaba cashar bay noo tahay, waan wadaynaa, ma garanaysaa. Marka fideogan intaas uu ku ogyahay, tan iyo intaanu kulmi doono macnaha fideogan fideo lamid waxaan kaga tagay.